Xog la helay ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ku xiran yahay guri ku yaala magaalada Sharjah ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida laga soo xiganayo saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay ee maamulka Puntland xilligii xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole, sidoo kalena saameyn xoogan ku leh siyaasadda dowladda dhexe iyo kan Puntland, ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey waxa uu sheegay in muddo bil iyo bar ah uu Siciid Cabdilaahi Deni ku maqan yahay Isutagga Imaaraadka Carabta, war iyo wacaal laga waayey, islamarkaana saraakiishii madaxtooyada ka shaqaysay ay isaga u sheegeen in aanay ogeyn, iyaga oo ugu wardambeysay isaga oo ku jira guri ku yaala magaalada Sharjah ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxamed Faroole ayaa sheegay in ay ka war heleen in Siciid Cabdilaahi Deni uu ku xiran yahay gurigaasi, islamarkaana aanu muddo bil iyo bar ah cagta soo dhigin Puntland, xilli xaalado adag Puntland ay wajahayso, maadaama uu gawaabsi yahay mudaxileedka xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale in dagaalo ay ugu furan yihiin deegaano ka tirsan gobolada ACC. Deni oo laga maarmaan ahayd joogitaankiisa Puntland marka lagu qiimeeyo xaaladda ka taagan maamulka Puntland, sidii ay u dheer tahay in shaqaalaha iyo ciidamada Puntland ay xilligan ka cabanayaan mushahar la'aan xoogan oo muddo 6 bilood ah, ayaa la sheegay in warkiisa la waayey bil iyo bar ka hor, isaga oo xilligaasi ku sugnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xiriirkoodu wanaagsanaa. Lama oga sababta uu Siciid Cabdilaahi Deni ugu xiran yahay gurigaasi iyo cidda uu u xiran yahay. Mar la weydiiyey Maxamed Cabdiraxmaan Faroole cidda uu u xiran yahay iyo sababta uu u xiran yahay Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa sheegay inuu isagu isku soo xiro gurigaasi, islamarkaana aanay macluumaad badan ka helin, laakiin sababta uu u arkayo inay tahay inuu ka dhuumanayo xaaladaha ka taagan maamulka Puntland, islamarkaana uu taleefanadii ka qaban waayey mas-uuliyiintii maamulka Puntland ee Garoowe ku sugnaa. Waxaana Siciid Cabdilaahi Deni muddaxileedkiisa hadda uga haray 3 bilood iyo maalmo kooban, taasoo ka dhigan in Siciid Cabdilaahi Deni uu ka dhuumanayo in xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Garoowe iyo sidoo kale dagaalka ah Puntland iyo ACC kaga furan uu yahay mid nasiino ka qaadanaya, iyada oo shaqaalaha maamulka Puntland ay hadda wajahayaan mushahar la-aantii ugu wakhtiga dheereed tan iyo markii Puntland la aasaasay 1998-kii. Wararka shaqaalaha iyo ciidamada naga soo gaaraya ayaa sheegaya in daruufo kala duwan ay ka cabanayaan ciidanka maamulka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee shaqaalaha, kuwaas oo sheeganaya in muddo 6 bilooda ay ka maqan tahay xuquuqdii shaqaalanimo oo uu mushaharku ugu weyn yahay. Xukuumadda uu hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni ayaa taariikhda Puntland ku gashay dowladdii ugu horreysay ee muddo 6 bilood oo xiriir ah aan bixin wax xuquuq shaqaale ah. Shaqaalaha iyo ciidamada dowladda oo ku shaqeeya duruufo adag ayaa waxaa u raacay xuquuq la-aanta haysata, islamarkaana aysan jirin cid ay cabashadooda u gudbistaan si wax looga qabto. Baarlamaanka Puntland ayaa maalmahanba uu ololeynayay muddo kororsi loo sameynayo hay-adaha kala duwan ee Puntland, maadaama wakhtigooda uu gabaabsi yahay, si duruufaha isbiirsaday iyo xaaladaha qallafsan ee soo wajahan loogu helo waqti ku filan oo lagaga gudbo. Hase ahaatee, warkan soo kordhay ee la xiriira in Siciid Cabdilaahi Deni uu ku xiran yahay guri ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa weji kale u yeelaya xaaladda maamulka Puntland oo hadda hubanti la-aan ay ku sugan tahay, maadaama shaqaalihii muddo 6 bilooda aanay wax mushahar arkin, xilli doorasheedka Puntlandna uu soo dhow yahay, tii oo aanay diyaargarow arrintaasi la xiriirta weli ka muuqan deegaanada Puntland, oo ay usii raacdo in madaxweynaheedii uu muddo ku dhow 2 bilood ka maqan yahay deegaankaasi.